Calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, ay ka mid yihiin wasiirada, culimada iyo martida. Kolley ujeeddada shirku maanta loo qabtay waa mid cad. Waxaan anigu hadafka koowaad aan usoo kacay ay tahay uun soo dhoweyn, inaan horta shirkan idinku soo dhoweeyo anigoo laba kelmadood ka odhanaya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2023-ku, waxaa la qabtay shirweynaha koowaad ee isugu yimaadaan guddida culimada ama boodhka shareecada baanka dhexe iyo baananka gaarka loo leeyahay, taasoo muhiimaddiisu ay tahay in loo baahan yahay wacyigelin, xoojinta wada shaqaynta boodharka shareecada, isweydaarsiga waayo aragnimada iyo in la falanqeeyo adeegyada ay bixiyaan baananka si loo waafajiyo shareecada Islaamka. Waxaan halkan shakhsiyan aan ka tilmaami lahaa in maanta xaaladda lagu jiro ay tahay xaalad aynu dadku kala garanayn waxa u xalaashahay, waxa u xaaraanta. Waxyaabaha innaga iminka nagu soo mara baanka dhexe waxaa ka mid ah, beryahanba sidaynu ka warhaynay, waxaa isbebedelay shilinka, isbeddelka lacagaha qalaad iyo shilin Somaliland. Wuxuu gooyaa baanku rate. Ratekaasi automatic waxaa loogu xidhaa electronic exchange-kii shirkadaha. Waxay sameeyaan sariflayaashii ama ganacsatadii, qofkii dollarku waxay kaga qaadayaan ratekuu baanka jaray, kadibna dollarkay kala baxayaan, suuqay la tagayaan. Waxay siinayeen ratekii baanka uu soo jaray maa rate ka duwan. Hadda waa rag wadaaddaah. Haddana markaan weydiiyey, war maxaa idin xalaala, maxaan idinku xaaraan? De rateka baanka raaca, laakiinse inaad lacagtii aad ka gurataan dollarkii aad ku qaadataan rateka baanka, markaad iibinaysaanna rate aanan baanku qaabku u dejiyaan oo waafaqsanayn inaad haddana dibadda uga iibisaan. Kuwa kalena kolley waxyaabo fara badan oo aad iyo aad u baahan in bulshada laga wacyigeliya ayaa jira. Marka culimmadu maanta ka soo qayb gashay shirweynahan waxaynu ka codsanaynaa in bulshadii ay u sameeyaan wacyigelin fiican, baananka si la mid ah, si dhammaan wixii dhaqaala aynu qabanayna ee adeeg dhaqaale ah loo waafajiyo shareecada Islaamka. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Kolley kelmadda kuma dheeraanayo, waqtigan uu gaaban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.